Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu maanta soo saaray lagu sheegay in xilka qaadis iyo magacaabis lagu sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, waxa uu madaxweynuhu wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha u magacaabay Cabdi Cismaan Dhagaweyne, kaas oo uu bedelay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Aamin Fariid oo xilkaasi iska casishay kadib markii ay ka mid noqotay golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale wareegtadan waxa uu madaxweynuhu ku magacaabay Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye inuu ahaado guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, iyadoo laga soo bedelay gobolka Sool oo uu ka ahaa badhasaab, halka sidoo kale badhasaabka gobolka Sool loo magacaabay Cabdikariin Siciid Aw Cabdi. Waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo agaasimihii Baanka Dhexe Mukhtaar Cabdi Quule, waxaana agaasimaha cusub ee Baanka Dhexe ee Somaliland loo magacaabay Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar. Magacaabista guddoomiyaha gobolka Sool ayaa kusoo beegmaysa xil ay xaaladda colaadeed ka taagan tahay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.